Waa inaan hadda baxo oo aan qaato gaarigayga, waayo in aan raadiyo qofta aan dunida ugu jeclahay. Waxaan filayaa in ay dunida un meel kaga nooshahay. Waa inaan baadi goobaha qoftaas oo aan Nairobi ka raadshaa. Sugbal aan kacee gaari baaskan isagana ah. Hadda waxaan aadayaa Nairobi. Bal aan ku tuurta heestii Galleeryahow lamaansaday, naf jacayl lulaysa, laaluush kuga samaysay.
Gallayryahow lamaansaday, naf jacayl lulaysa, laaluush kugu samaysay. Adiga lalayo ku dabaashalayrto, kula dhaabta beer kulul. Gallayryahow lamaansaday, naf jacayl lulaysa, laaluush kugu samaysay. Adiga lalayo ku dabaashalayrto, kula dhaabta beer kulul. Laalaab waraaqda lugahaaga sudhao, luuq iyo dulkeegado. Laalaab waraaqda lugahaaga sudhao, luuq iyo dulkeegado. Lulna igu salaano adoo lama ubaxyo layriyo ku hele hoos, inkastoo ilug xiran tahay inaan liita gaarsiin. Lulna igu salaano adoo lama ubaxliyo layriyo ku hele hoos, inkastoo ilug xiran tahay inaan liita gaarsiin, inaan liita gaarsiin, inaan liita gaarsiin, inaan liita gaarsiin.
Abaay abaay, warta eyga qurux badana. Waxaan oo xoolo ah oo biyaha ka cabaya halkan, bal fiiriya, maasha Allah. Odayga xoolaha la jiro aan waraysta bal. Anigana jabaati dhibka aan qaba wuxuu yahay dadka wax ma weydiiyo. Adeer, adeer, xoolahan adiga miyaa watane?
Adeerow, anigaa iskala xoolaha aan badanaan biyo ka cabsiinhayaa. Dawgan dhan baan oomaneen, hadda Ilaahay mir inoo da'iye. Bal xoolahan inta aan ka waraabsanayn, wax kaloo caqli ma hayne.
Adeer, qof baadi ah ma aragtayne?
Adeerow, qof maxaa lahaa? Maxaa ka wadaa waxaas?
Macnaha gabar baadi ah ma aragtayn adiga? Gabar aan jeclahay ayaa iga soo luntay halkan.
Haa, yacni gabar baadiha miyaad ka wadaa?
Haa adeer, gabar baadi ah ayaan ka wadaa.
Acuudu billah, weligay gabar baadiha ma maqal. Ma xoolaa ha isoo marin.
War naga tag duqyahow, reer baadiyaha adigana. Aaway remote baaski isagana aan ku tuurta heestii ka bax. Caashaqa gu iyo dayr gacalow daraada uga go'ay gasiinkii gabi ay la ii dhiib ka bax. Waxaasaa iska ahay saaxiib, fasax gaariga.
Caashaqangu iyo dayr gacalow daraada uga go'ay gasinkii kama iina iidiid. Caashaqangu iyo dayr gacalow daraada uga go'ay gasinkii kama iina iidiid. Garabiya habeenbaan garabkaa filaaye.
Kale laakiin Nairobi galabta 9 saacaan tagaya, waayo saaka waan soo daahay, Dhadhaabaan kusoo daahay. Hadda waa inaan gaarigaas xawli ku wadaa, 120, 140 waa inaan ku wadaa hadda. Wow, waxaan soo socda soo socdaba Thika ayaan imaada hadda. Laakiin kaalay, aniga Nairobi bas ayaan ku imaani jiray ee gudaha sida loo galo iyo wadooyinka isku wada eg sida loo kala isticmaalo garan maayo. Aniga waa inaan joojiyo baabuurka halkan. Meel aan Soomaali lagu arkaynin dhib badana cakuya. Sugbal aan xaafadan dhex marmare, waxaa laga yaabaa in aan meelaan seexdo ka helo. Acuudu billah, muxuu iga rabaa eygan baas isagana? Kir waraa, war naga tag. Gaaladan igana waxaan ku nacay ey ayay xanaanaystaan. Abaay abaay, waraa diyaarad helicopter ah kuwa dalxiiska halkaas taal ka waran, qurux badan, maasha Allah. Talo ma laga yaabaa in laiga kireeyo? Alla, nin baaba ku dhex jira caddaan ah. Ani asaga waxaana kala haysta maanta adaa lagu dhaadha saaxib waxaas. Aho, yes man, how are you?
Yes, I'm very fine. How may I help you, please?
Yes, gaal cadanos. Is this rental or what is it used for? I would like you to take me to UK, Britain.
Oh, that's all right. All right. You only pay 5,000 US dollars. Are you capable? Are you affordable to buy this?
Yeah, I can do, sir.
So get up, get up here, get up here. Come on board, come on board. Get up here.
Okay, pilot, how long will it take us from here, Thika to Britain, London?
It will just take us less than 8 hours.
Okay, it doesn't matter. Okay. Naga tag diyaaran dambe haddaan mar soo karay. Saaxiib, kici, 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 kici. Waa la kicinaa diyaaradda. Abay, abay, waxaanoo dhul fiiri. Dhulkan khayraadka fiiri. Kaale, laakiin dhulka sidana lagama helo North Eastern. Waa wada green asaga dhan, evergreen wixii lagu dhihi jira waaye. Caadi ma aha. North Eastern uu noogu yaali lahaa, saaxiib, waxaan ku dhahay xoolaha, doogga iyo dalagan ay noo cuni lahayn. Laakiinse maxay kugu taalaa? Dhib ma lahan.
Yes, are you talking to me?
No, sir, I'm not talking to you.
Okay, in case you wanna talk to me, just use the headphone so that we can hear each other easily, okay?
Okay, sir.
Okay, hold firm. The helicopter is to touch down. We are going down. Never look sides and down so that you don't get confused.
Okay.
I get what I'm saying, man?
Yes, sir.
Okay, what is your name before we touch down?
My name is Chapati.
Chapati? What do you mean by chapati?
It's a Somali name.
Okay, all right. Okay, we are now in London. You can hit the way home.
Okay, waan kasoo degay diyaarad baasti, iyadana helicoptertii lacagtiisana waan siiyey. Hadda muxuu iga rabaa? Hadda waa inaan aado ama tago xafiiska stuudiyaha BBC da ee qaybta dadweynaha la hadasha ee loo yaqaano BBC World Service inta aan halkan Britain transitka ku ahay, sifa dadka caddaanka ahi ee u war helaan ama u wargeliyo qofta aan jecelahay in ay iisoo qabtaan. Bal ansaarta muujada BBC da qaybta dunida ama dadweynaha la hadasho.
Omówiono najważniejsze sprawy związane z dalszym rozwojem województwa i kraju.
Wow, waa diyaar. Aan dhegeysta bal hadda waxaa ku jiro. BBC News with Faisal Isaac. At least 20 people died and 50 others seriously injured after double suicide car bombings erupted in the center of a busy market in Iraq. The two incidents occurred simultaneously but rather in different Shia settlements. Some news just in. A young Somali national from the Dadaab refugee camps, which is the world's biggest refugee camp, is tracing his beloved partner whom he lost in early 1990 in the civil war of Somalia, as he put it. The lady, who is in her 40s, is short, brave, tall, coward, black, beauty, and was wearing one out veil and shoes. Whoever sees her is kindly requested to contact our studio.
Laakiinse kaalay, aniga waan dhegeysanaya idaacadda hadda, ma aysan sheegin magaceeda. Aniga qoftaan jeclahay magaceeda marnaba ma uusan sheegin ninkan, laakiinse iska dhaaf, dhib ma lahan inkaar qabaha. Cawada waxaan ballan la leeyahay bulshada ku dhaqan caasimadda dalkaasi Maraykanka ee Washington DC. Waa inaan la kulmo dadkaas, aana u sheego khudbad aan halkaas aga soo jeediyo, waayo qofta aan jeclahay waxaa laga yaabaa inay iyaga ku dhex jirto ama ay akhbaar ka hayaan. Waa la gaaray in suudka aan xirta sugbal iyo tayga, laakiin roobaa da'aha meesha mar walba. Aniga meeshaan ka imaadana roobka xilli ayuu lahaa, xilli roobeed. Meeshana roobka mar walba uu iska da'ayaa, baraf iyo qabow, jacdan dhacaysa maqal. Hadda intaan ka baxaan, balse waa inaa aadaa, way sugayaan. Waa inaa qarqaraaco xafiiska receptionka ama dadka lagu qaabilo, sifo kadib markaas aan gudaha u galo. Okay, waaba cidla umalayaa. Hodi hodi.
Hodeen, yaa waayane?
Waa nin jeceelo ay dhahaan Jeceelo Jabati.
Wow, Jecelo Jabati, ninka khudbadda jeedin raba aan sugayn adiga miyaane?
Haa, waa aniga.
Mudane, waa diyaar khudbada. Dadka dhan way ku sugayaan, adigaa lagu fadhiyaa ee khudbadaada oo keliya taa loo fadhiyaa ee namari aan ku geeyay. Dadka say kuu jecel yihiin markay ku arkaan keli way ku sabcin doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marweyn, waa mahadsantihiin sida wacano wanaagsan ee hufan ee ballaaran ee aad iskugu soo baxdeen iyo qiimeynta iyo sharafta hufan ee aad ii fidiseen. Waad mahadsantihiin mar labaad, mudanayaal marweyn. Sida aan wada ognahay, dunidan ama caalamkan dushiisa waxaa ku nool dad tiradooda aad iyo aad u badan tahay oo kala duwan, noocyo kala duwan, jinsiyado kala duwan, lab iyo dhidig, wax walba ka kooban. Sidaas daraaddeed, mudanayaal marwooyin, kasoo qaybgalayaasha halkan iskugu yimid, waxaan rabaa inaan idinka codsado in aan gabar aan jeclahay iga soo luntay, liiguna sheegay qurbaha inay ku nooshahay. Dhowaan waxaan soo maray dalkaasi Britain ama dalkaasi Ingiriiska, waxaana kasoo baafiyey gabadhaasi idaacadda qaranka ama idaacadda laha BBC da ee la hadasho caalamka. Haddana waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkiinan ku dhaqaan caasimadda dalkani Maraykanka ee Washington DC in ay iga maqan tahay qof aan aad u jeclahay, qoftaasoo iigu wardambeysay dhowr iyo 20 sano ka hor, xilligii Soomaaliya nabadda ahayd, balse gabadhaasi aanan garanaynin jaani cirib meesha dhigtay kadib markii ay Soomaaliya ka dhaceen dagaaladii sokeeye. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaya cid allaaliya ciddii gabadhaasi aragto in ay igu soo hagaajiso telefoon lambarkeyga oo ah 2144886655. Waa tahay, haddii gabadhaasi tilmaamaheedan wax idinka sheego, gabadhaasi waa gabar gaaban oo geesi ah oo dheer oo fuley ah oo midabkeeda madow yahay. Waa gabar quraxsan, waxayna xirneyd markii iigu wardambaysay aniga ama aragti ahaan iigu dambaysay xijaab dhammaad ah iyo kabo lasoo xirtay oo dhammaad ah ama duug ah. Fadlan cid alaale ciddii aragto ha igu soo hagaajiso sanduuqa boosto 2013, Jeceelo Jabati, ama telefoon lambarkaa hore niigu soo sheeg. Walaalayaal, dalkeena Soomaaliya Ilaahay nabadtaa nooga dhigo, Ilaahay ha naga dhigo dadkiis raaco Soomaaliya, sifo dadkeena kala lumay ee kala irdhoobay ee iskugu soo laabtaan, isku helaan dadkii mucaashiqiinta, muxibiinta isjeclaa. Waa inaan Ilaahay ka baran in Soomaaliya nooga dhigo sidii hore ahaani jirtay. Aamiinta igu dadaala inigana. Iminkana, walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, aan wada dhegaysana heestan Cabdiweli Sayidka ee uu ku ammaanayo Soomaaliya, uuna ku baraarujinaya dadka iyo ummadda Soomaaliyeed inay israacdo. Ee dhegaysi wacan dhammaantiin.
Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaalaa islaamina. Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaalaa islaamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u iftiimiya.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan idin sheego in aan idin jeclahay dhammaantiin meel walbaa joogtaan, haddii aad tihiin ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasha dhan. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo meeshaan ka imaaday oo ah xero qaxootiga ku taalo Dhadhaab, dalka Kenya, dadka halkaasi jooga waa dad tabaalaysan oo dhibaataysan oo maskax ahaan iyo muuqaal ahaanba dadkaasi aad u liita. Haddii aad tihiin bulshaweynta ku dhaqan dalka Maraykanka iyo qurbaha guud ahaan, ee dadkaasi waxay u baahan yihiin mucaawimo iyo kaalmo oo dhankiina ah, maadaama mar walba dadkaas aa caawin jirteen, kaalmona dhankiina ay kasoo gaari jirtay, balse iminka waxa ay u baahan yihiin kaalmadii aad kaalmayn jirteen. Dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta mar walba waa inay iskaalmeyn, iscaawiyaan. Dadkaas waa idiin baahan yihiin. Ii sabciya, maxaad sugaysaan? Sabciya horta, saxab saxabka. Waxaas wili saxab maaha, si fiican u sabciya. Sida aa wada maqlaysaan, diyaaradda hadda korkeena marayso ee helikabtarta wada aa wada maqlaysaan guuxeeda, Soomaaliya lagama helo, lama maqlo. Qolkan weyn haddaan ku jirno, hoolkan weyn ee shirarka lagu qabto, lagama helo. Wax walbo niyadaada kusoo dhaco waa laga helaa halkan, inkastoo 100% jannada laga helo, balse haddana waa inaad dadkaasi caawisaan. Wixii su'aal qabana way soo gudbin karaan.
Aniga ayaa su'aal qaba, saaxiib.
Waa tahay, ninka gacanta taagayo. Haye, magacaaga ku bilow.
Aniga waxaa la dhahaa Geedi Gaabow Guudle.
Haye.
Waa ku mahadsan tahay sida wacan oo wanaagsan ee diiran ee aad khudbada inagu soo bandhigtay.
Adigaa mudan.
Haddii aan ahay Geedi Gaabow Guudle, waxaan jeclaan lahaa in aad inoo sheegto magacaaga. Inooma aadan sheegin.
Waan sheegay magaceega, haddii aan mar kale ku xasuusiyane waa Jeceelo Jabati.
Waa tahay. Waxaa kalaan rabaa inaa inoo sheegto gabadha magaceeda.
Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Laylo.
Waa mahadsantahay, intaas ayaan rab inaan ku weydiiyo.
Qof kale su'aal qabo ma lahan. Waa tahay, kulankeena maanta codsiga iyo shirka a idinka codsaday ee sida wacan oo wanaagsan aa ugu soo baxdeen intaas ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.